Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka dadamiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mida talisyada kala duwan ee ciidamada, sida taliska ciidanka debdemiska, taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland iyo qaybo ka mida laamaha dowladda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo weliba hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaana madaxweynaha Somaliland kormeerka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba taliyaha sirdoonka qaranka. Waxaana talisyada kala duwan iyo weliba qaybaha laamaha dowladda ee madaxweynaha Somaliland uu booqday warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta halkaasi maamula.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in madaxweynihii, wasiiradii, barasaabi gobolka, meeyarkii, jananadii, Cabdicasiis iyo wefti weyn baa maanta noo yimid. Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, gacanqabashadii iyo dhiirashaana na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kala ooli doonaan baabuurtan. Baabuurta waaweyn ee waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen, ilaa 9 sano bay shaqaynayeen, waddooyinkana raf bay ahaayeen. Iminka Macalin Haaruun gaadhi baa noo yaalla keliya. Haddii Macalin Haaruun wax ka dhacaan, kanaanu halkaa uga diranay, marka masaafad dheer buu sii goynayay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, marka laba laba, saddex saddex baa noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station. Gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdemis.
Noocyada kala duwani waa haybadda iyo sharafta qaranka, sida qaran weliba uu yahay. Gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka, waxaad tihiin ciidanka u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajnabiga waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya dalkaba. Madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad iyo aad baa qalab wanaagsan inoo yaallaa, howl wanaagsanna waa ka haysaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo quraa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa talisyada kala duwan ee ciidamada ee uu booqday iyo weliba xarumaha dowladda waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta maamusha goobahaasi uu booqday, waxaanu u soo jeediyey in shaqada qaranka ee hayaan ay halkaasi kasii labilaabaan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska, shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka asaga ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkii u sharxay malaa sanad buu waday inuu sharxo o idhahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya, ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar qurooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakti fog hamoodina, Waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal lahabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaa hal abuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaa dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.